Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah Iiraan oo gantaalo ku garaacday magaalooyin badan oo ku yaala waqooyiga Yuhuudda iyo Israa'iil oo ka jawaabtay. Hogaamiyaha maamulka Somaliland oo la xaqiijiyay in maalmaha soo socda markii ugu horreysay uu tegi doono Israa'iil. Laamaha amniga Soomaaliya oo sheegay in la kordhiyay howlgalka sareynta sharciga xakameynta hubka sharci darrada ah. Guddiga qabanqaabada toddobaadka xuridda oo yeeshay kulankoodii ugu horreeyey. Shacabka ismaamulka Gaarisa oo bilaabay ololo ee lacag ka yar $10 ay ugu dirayaan lambarka gaarka ee gudoomiyaha Gaarisa kadib muuqaal fadeexada oo laga duubay mas-uulkaasi. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweynaa Xuutiyiinta Yaman oo beegsaday Israa'iil.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Waa subaxnimo Isniina, taariikhdan ay ku beegantahay 8-da bisha Juun 2026. Faahfaahinta waxaa la diyaara Daahir Abshir Xasan.
Waa mahadsantahay, Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, Iiraan ayaa gantaala ku garacday magaalooyin badan oo ku yaala waqooyiga Yahuudda, iyadoo Israa'iilna arrintaasi ay jawaab ka bixisay. Waa kan warsasaareen saakay Cabdinaasir Maxamed Maxamuud oo sii dhammaystiraya warkan.
Iiraan ayaa weerar gantaale ah waxay ku weerartay habeennimadii xalay Israa'iil, iyadoona sheegtay in tallaabadaasi ay jawaab u tahay duqeymaha Israa'iil ee ka wada koonfurta Lubnaan iyo xaafadaha koonfureed ee magaalada Beyruuda. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay dhowr gantaal oo laga soo tuuray Iiraan lagu beegsaday saacadihii dambe ee xalay, kuwaasoo sababay in seeriga digniinta laga shido meelo badana. Militariga Israa'iil ayaa ku andacooday inay qabteen dhammaan gantaaladii laga soo tuuray Iiraan, iyadoona aan la soo sheegin wax khasaare ah oo markaasi ka dhashaya. Dhinaca kale, ilaalada kacaanka Iiraan ayaa xaqiijiyay inay weerarka ay ku beegsadeen saldhigga cirka ee Ramaad, iyagoona sheegay inuu yahay digniin ku wajahan Israa'iil si ay u joojiso weerarada ay ka wado Lubnaan. Waxay ka digeen in haddii Israa'iil sii wado duqeymaheeda ama ay ka aargoosan doonto weerarkan, Iiraan ayaana qaadi doonta tallaabooyin ka ballaaran kuwa hadda dhacay, ayaa markaasi ay sheegeen ilaalada kacaanka Iiraana. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa sheegay inay duqeymo ay ku qaadeen bartilmaameedyo militari oo ku yaala galbeedka iyo bartamaha Iiraan, kadib markii ay horey ugu digeen inay ka jawaabi doonaan weerarkii gantaalada Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Weerarkaasi wuxuu ahaa weerarkii ugu horreeyay ee toosa Iiraan ay ku qaado Israa'iil tan iyo xabajoojintii bishii Abriil, sida ay sheegeen saraakiisha Israa'iil. Duqeymuhu waxay ahaayeen tallaabo argoos ah oo lagu falcelinayo weerarada Israa'iil, ayaa lagu yiri bayaan ay Israa'iil ay soo saareen. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sidoo kale sheegtay in qaraxyo laga maqlay magaalooyin ay ka mid yihiin Teheraan, Isfahan kadib duqeymaha Israa'iil. Waxay u muuqataa in uu dib u bilowday dagaalkii Bariga Dhexe ee markaasi u dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan, iyadoona markaasi xabajoojintii horey u gaareen dhinacyadu hadda ay u muuqato inay burburtay kadib markii dhinacyada xalay ee weeraro gantaala ay isdhaafsadeen.
Hogaamiyaha maamulka Somaliland ayaa la filayaa in maalmahan soo socda uu markii ugu horreysay tago Israa'iil, sida warkan ay ku faahfaahinayso waryaheena Subayada Harsalaad.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa la filayaa in toddobaadka soo socda booqasho rasmi ah uu ku tago Israa'iil, halkaas oo uu kula kulmi doono madaxda sare ee Yuhuudda, sida uu qoray wargeys ka soo baxa Israa'iil. Warbixintu waxay sheegtay in booqashadu ay dhici doonto inta u dhexeysa 15-ka ilaa 17-ka Juun, islamarkaana ay qeyb ka noqon doonto xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil. Sida uu qoray wargeyska, qodobka ugu muhiimsan ee booqashada ayaa noqon doona furitaanka safaaradda Somaliland ee magaalada Qudus, taas oo noqon doonta safaaradii ugu horeysay ee Somaliland ay ka furato dal shisheeye. Madaxweyne Ciro ayaa sidoo kale la filayaa in kulamo uu la yeesho madaxweynaha Israa'iil iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Xiriirka Somaliland iyo Israa'iil ayaa si weyn u xoogeystay kadib markii Israa'iil bishii Diseembar.
Sanadkii 2025-kii ay noqotay xukuumadii ugu horeysay ee si rasmi ah u aqoonsata madax banaanida Somaliland. Tan iyo xiligaas labada dhinac waxay isdhaafsadeen safiiro, iyadoo Israa'iil ay magacaawday safiirkeedii ugu horeeyay ee Hargeysa, halka Somalilandna ay u dirtay safiirkeedii ugu horeeyay Qudus. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa sheegay in iskaashigoodu uu ku saleysan yahay amniga, ganacsiga, tiknolojiyadda iyo danaha istaraatiijiga ah ee Geeska Afrika. Hase yeeshee, xiriirkaasi waxa uu la kulmay mucaarad xoogan oo kaga timid dowlada federaalk Soomaaliya, taas oo si joogto ah u sheegta in Somaliland ay tahay qayb kamid ah dhulka Soomaaliya. Dowlada Soomaaliya ayaa aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland ku tilmaantay mid xadgudub ku ah madax banaanideeda iyo midnimada dhuleed ee dalka. Sidoo kale, ururo iyo dalal badan oo ka tirsan dunida Carabta iyo Afrika ayaa walaac ka muujiyay tallaabooyinka lagu aqoonsanayo Somaliland. Ururada ay kamid yihiin Jaamacadda Carabta, Ururka Isbahaysiga Islaamka, Midowga Afrika ayaa horay uga horyimid aqoonsi kasta oo loo fidiyo Somaliland, iyaga oo ku doodaya in tallaabadaasi ay saameyn karto mabda'a xuduudaha Afrika iyo midnimada Soomaaliya. Ilaa hadda xukuumadda Somaliland si rasmi ah ugama hadlin wararka sheegaya safarka madaxweynaha iyo furitaanka safaaradda Qudus. Hase yeeshee, wararku waxa ay kusoo beegmayaan xilli xiriirka Somaliland iyo Israa'iil uu marayo heerkii ugu sareeyay tan iyo markii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland dhammaadkii sanadkii hore.
Waa mahadsantahay waryaheena Sumiya Daahir Salaad. Laamaha amniga Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay kordhiyeen howlgallada sarreynta sharciga iyo sidoo kale xakamaynta hubka sharci darrada. Laamaha ammaanka magaalada Muqdisho ayaa weli wada howlgalla ay sheegeen in ay kusoo qaqabanayaan hub sharci darra oo ay sheegeen in guryaha lagu haysto. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo fariin gaaban kusoo qoray bartiisa Facebook, ayaa wuxuu sheegay in hay'adaha ammaanka ay weli wadaan howlgal ay ugu magacdareen sarreynta sharciga, kaasoo ay sheegeen in lagu talagalay xakamaynta hubka sharci darrada ah. Waxauna sheegay in laamaha amnigu ay mar walba ka go-an tahay in ay gacanta kusoo dhigaan hub kasta oo sharci darro ah oo lagu dhexaysto guryaha. Tan iyo markii dagaalku dhex maray ciidamo ka amar qaata qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaarad iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, waxaa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale daafaheedaba ka socday howlgallo isdaba joog ah oo ciidamada ammaanka ay ka wadaan, kuwaas oo ay si gaar ah ugu bartilmaameysanayeen guryaha iyo sidoo kale shakhsiyaad gooni ah oo lagu tuhunsan yahay in guryahooda ay ku jiraan hub sharci darra. Waxaana laamaha ammaanka muddo dhowr jeer ah ay warbaahinta usoo bandhigeen hubab fara badan oo ay sheegeen inay ka qabsadeen ciidamo daacad u ah qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Khubarada ka falaqooda dhinaca amniga ayaase su-aal gelinaya saxaanshaha lagu soo bandhigo magaalada Muqdisho, kuwaas oo dowladdu ay sheegto inay ka qabsatay maleeshiyaadka daacadda u ah xubnaha mucaaradka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sheegay in cid allaaliya ciddii lagu helo in gurigiisa hub uu ku jiro laamaha amnigu ay ugu daadanayaan, islamarkaana gacanta lagu soo dhigayo. Wuxuuna madaxweynuhu sheegay in si kastoo qofku garaada u leeyahay haddana aan lagu dulqaadan karin inuu hub sharci darraah uu gurigiisa ku haysto. Hadalhaynta ugu sarraysa ee waayihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho daafeeda laga tabinayana waa howlgallada ciidamada dowladdu ay ka wadaan magaalada Muqdisho oo ay ku baadigoobayaan hub ay sheegeen in dadka qaarkiis ay guryaha ku haystaan, taasoo laamaha amniguna ay wacad ku mareen inay gacanta kusoo dhigi doonaan islamarkaana ay warbaahinta usoo bandhigi doonaan. Shacabka ismaamulka Gaarisa ayaa bilaabay ololaha lacag ka yar $10 ay ugu ururinayaan lambarka gaarka ah ee guddoomiyaha Gaarisa kadib muuqaal fadeexada oo laga duubay mas-uulkaasi. Waryaheena Maslax Abukar Xaaji ayaa warkaan inooga soo diray Nairobi.
Shacabka ismaamulka Gaarisa ayaa falcelin la yaab leh ka sameeyey tallaabo uu qaaday guddoomiyaha ismaamulkaasi Nadiif Jaamac oo caawiyey gabar xaalad caafimaad wajahaysay. Hase ahaatee, markii uu caawinayay ayaa si qarsoodi ah muuqaal looga duubay, muuqaalkaasi oo baraha bulshada qabsaday. Guddoomiye Nadiif Jaamac ayaa gabadhaasi siiyey lacag la eg $8 oo keliya, wuxuuna ka dalbaday inay isku soo daaweyso. Waxaana sidoo kale uu u sheegay adeega caafimaadka ee dowladda ay sheegayso in uu u shaqaynayo bulshada inuusan ahayn mid shaqaynaya. Sidaas daraaddeed, shacabkii oo arrintan aad uga xumaaday ayaa saacadihii ugu dambeeyey bilaabay in nambarka guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa ay ku diraan $8.
Qof kastaahi oo nambarkaasi hela wuxuu dirayaa lacag $8 ah, kadibna fariintii caddaynaysay in lacagtaasi uu ku diray nambarka guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa ayaa uu soo dhigayaa baraha bulshada, isagoo qofkaasi caddaynaya $8 inaysan waxba tarin, laakiin haddii wax ay u tarayso guddoomiyaha isaga ay ku caawinayaan. Dadka ugu badan ee falcelintan la yaab kale ka qayb qaadanaya waa dhalinyaro, kuwaasi oo sheegaya wax laga xumaado inay tahay guddoomiye dhan oo ismaamul in haweenay xanuunsanaysa $8 lacag leeg oo ah shilinka Kenya marka loo fiiriyo 1000 shilin oo Kenya shilin ah inuu gabadhaasi siiyo inay tahay wax laga xumaado. Guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa muuqaalkaasi laga duubay falcelinada ka imaanaya sidoo kale waxaa ka mid ah in gabadhaasi dad badan ay dalbanayaan in xiriirkeeda la keeno oo cisbitaal la geyn doono, xaaladda caafimaad ee ay wajahaysana lala tacaali doono oo ay dad muxsiniin ah diyaar u yihiin inay caawiyaan. Doodaha ugu badan waxay ka taagan yihiin ma jiri karto baahi $8 lacag la-eg uu guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa ku siin karo qof xanuunsanaya, hase ahaatee arrintaasi ay u arkeen mid jees jees ah. Haddaba falcelinada ayaa waxaa sidoo kale ay xambaarsan yihiin dad badan oo siyaasadda guddoomiyaha horey u dhaliilsanaa oo fursad arrintan u arkay, islamarkaana baraha bulshada ku baahinaya cid kasta oo fariinta gaarsiisa guddoomiyaha oo $8 u dirta in fariinta caddaynta ee ay ku direen lacagahaasi inay la soo wadaagaan. Ololahan ayaa sii xoogaysanaya marba marka ka dambaysa. Guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa Nadiif Jaamac wax tallaabo ah oo ilaa hadda uu qaaday ma jirto, inkastoo tani loo arko fadeexad weyn oo isaga dul hoganaysa inay tahay, maadaama shacabka ismaamulka Gaarisa oo dhan guddoomiye uu u yahay, qasabna ay ku tahay in dadka adeegyo muhiima uu u sameeyo sida caafimaadka, waxbarashada, ammaanka iyo adeegyo kale oo muhiim ah.
Guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda ayaa yeeshay kulankoodii ugu horreeyey. Guddiga qabanqaabada xuska maalmaha xorriyadda iyo sidoo kale midnimada qaranka ee sanad guurida 66aad ee 26-ka Juun iyo sidoo kale 1-da Luuliya, kaas ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulankan shaqo ayaa waxaa lagu gorfeeyey jadwalka shaqo iyo sidoo kale guddiga muhiimka waxyaalaha muhiimka u ah maalmahani xorriyadda. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdifataax Qaasim Maxamuud ayaa warbaahinta u warbixiyey waxyaalihii guddiga ay ka wada hadleen iyo sidoo kale qaabka loo qabanayo munaasabadaasi.
Waxaa halkan ku qabsoomay shirkii guddiga qabanqaabada isbuuca xuriyadda ama maalmaha xuriyadda ee nagu soo aadan, halkaasoo lagu kala qaybsaday waajibaadyo iyo shaqooyin, iyo sidoo kale lagu dhisay guddiyo hoosaad oo kala duwan oo heer wasiir ah. Waxaana shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ugu baaqaynaa inay u diyaargaroobaan dabaaldega isbuuca xuriyadda oo ay ka bilaaban doonto 26-ka Juun ilaa iyo 1-da Luulyo, oo maalmo runtii aad iyo aad ugu weyn taariikhda iyo halganka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. 26-ka Juun aan la socono xilliga ay xuriyadda qaateen gobolada waqooyi, 1-da Luulyana waa xilliga koonfur ay xuriyadda qaadatay, islamarkaana ay midoobeen labada qaybood ee muxuu ahaa waqooyi iyo koonfur. Maalmahaasi runtii midnimada xambaarsan, ee taariikhda xambaarsan, halganka xambaarsan ayaanu u diyaargaroobaynaa. Hooshana waa ay sii socon doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Halkaas ayaana caawa ee hooshaasi inoogu soo gabagabowday. Aad iyo aad ayaad runtii u mahadsantihiin.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdifataax Qaasim Maxamuud. Halka warka subaxnimo aad ka dhegeysaneysana dhegeystayaal waa Radio Kulmiye. Iminkana haddana akhbaaraadka dibadda, Israel ayaa waxay sheegtay in gantaale laga soo riday dhankaasi Yemen ay dhulkeeda ku dhaceen. Ciidamada difaaca Israel ayaa waxay sheegeen in ogaadeen gantaale laga soo ganay dalkaasi Yemen kuna wajahan dhulka Israel. Waxay sheegeen in nidaamyada difaaca hawada ay howlgal ku jiraan si ay u qabtaan una burburiyaan khatarahaasi. Wargeyska The Times of Israel ayaa waxa uu sheegay in ay seeriga digniininta weerarada cirka ah laga maqlay Qudus, Tel Aviv iyo sidoo kale deegaanada ku hareereysan bartamaha Israel. Gudahaan dhegeystayaal, warkii subaxnimo ee Raadiyo Kulmiye waa naga intaa.